Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen.